Ayaa laga filayn balse kasoo muuqatay dhankooda? Imise ayaa laga filayn balse lagu guuleystay soo bandhigistooda? Imise ayaa laga filayn balse naas nuujin jirtay kooxda arxanka daran ee Khawaarijta? Sheekh, fanaan, abwaan iyo mas-uuliyiin khiyaanay dalkoodii iyo dhaartii ay u dhaarteen waa la kala miirmay. Soomaaliya shacab iyo dowladba waxay u midoobeen iska baryeelka kooxaha xumaanta iyo arxandarrada astaanta u noqday, balse sidaan horey usoo xusayba waa la kala siibtay oo la kala miirmay. Bal markana aan idin daawadsiiyo qayb ka mid ah dadkii aan soo sheegay. Sheekh Beenaadka.
Marka waxa weeyaan, waxaan doonaynaa qofkaad xaq doonaya yaan markaa loo bahalagelinine, kaalay oo wilaayaadka islaamka soo booqo adigoo fasax ayaamaa ku joogaya.
Fanaan Beenaadka.
Walaayada si fiican noo soo dhaweysay, si nidaamsan, ixtiraam, diin iyo wanaag, sharaf iyo karaamo intaba ku jirto. Waxaa dareemaynaa deganaan iyo amni. Waxaa ugu baaqi lahaa walaalaha kaloo aan kasoo tagin ayagana kuwa hanuunsan oo khayrka jecel, waddada wanaagsan annaga aan soo marnay inay ayagana sidoo kale soo maraan.
Markana Abwaan Beenaadka.
Weli lama xoroobine adaan dhuuxin xaajada ee Xudur buu gumaysigu qabsaday xalay tafiidkiiya. Xabashigu wuxuu soo wataa xulafo shaydaane. Waa xeebahaygii waxay niman xaraasheene, nin ragoo xaqiisii la dhacay taa xamili waaye. Waa xeer inoo yaal haddaa xamare lowdaane, mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan. Waa xeer inoo yaal haddaa xamare lowdeena, xaragana ma naawilo. Intuu xaal sidaa yahay, mar haddii xakamihii go'o la isxiniin taabtay, xarakooyinkaad igu ogtahay malahu xaaraan.
Dadka aad daawateen oo dhan waa kuwa u baxsaday kooxda gobolkoodu dhacay, walow aan loogeyn sababta saxda ah ee ku kaliftay inay doorashada sameeyaan. Balse waxaa xaqiiq ah in qof walba oo qaangaar ah uu ogyahay dhagarta iyo nacaybka xaddhaafka ah ee argagixisadu ay u qabaan nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan dad bulshada xaggeeda magaca, miisaan iyo muunadba la islahaa waa ku leeyihiin markii ay bilaabeen in ay kasoo jeestaan dhinacii halaaga iyo rafashadu ay jirtay, weliba iyadoo aysan jirin sabab muuqata oo ku qasbaysa sida la qiyaasayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa bilowday beegsiga shakhsiyaad aysan shacabku ka filayn dhinacaas iyo meel u dhowba, balse fajac iyo amakaag ay ku noqotay eedeynta qiraalka ah ee loo soo jeediyey, maadaama dadka gaar ahaan reer Muqdisho ay maalmo la jahawareersanaayeen isbeddelka la yaab kale ee ku yimid shakhsiyaadka aan soo carabownay. Haddana dowladdu waxay furtay cutub kale oo ah in dadkii loo egmaday u khidmeynta bulshada ay iyagii kusoo caddaatay gacansiinta ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo muuqdeen. Khawaarijta ayaa noo tusmaysay in cadowga uu wejiyo badan yahay, shaati walbana uu awoodo in uu xirto si ay ugu fududaato geysashada falalka arxandarrada ah ee ka dhanka ah barmageydada.